Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxay mudanayaasha warbixin ka dhageysteen gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Mudane Axmed Cali Casoowe, waxauna golaha ka horjeediyey warbixin ku saabsan shaqadii guddiga joogtada ah ee qabteen intii uu golahu fasaxa ku jiray.
Xoghayntana waxaan ka codsanayaa mudanayaashii aan haysan inay siiyaan. Maanta haddii Ilaahay idmo, qaybta hore waxaynu ku qaadanaynaa inaynu dhegaysano goluhu intuu fasaxa ahaa. Waxaa golaha matelayey oo shaqadii golaha sii hayay guddiga joogtada iyo anshaxa oo kulamo badan la yeeshay hay-ado badan oo dowladeed, howlihii golaha ka dhacayayna sii hayay. Sidaa darteed waxaynu dhegaysanaynaa soo jeedintoodii iyo warbixintoodii. Waxaa akhriyi doona haddii Ilaahay idmo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Axmed Xasan Cali Casoowe. Haddii Ilaahay idmo, mudana kusoo dhawow.
Waxaan halkan ka akhriyayaa warbixintii guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu waajibinaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeeroosaadka Golaha Wakiiladu, qodobka 54aad faqraddiisa labaad, maxaa iga haysta, faqraddiisa labaad, waxay guddida joogtada iyo anshaxu ku waajibinayaan sii wadidda howlaha golaha muddada xildhibaanadu ku jiraan fasaxa. Mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, iyadoo waddanku la daalaadhacayay saameyntii baanayd ee ka dhalatay caabuqa safmarkaa ee COVID-19, ayaa waxaa iyana soo kordhay aafooyin kale oo dabiici ah oo ay ugu horreysay abaar ba'an oo wada taabatay dhammaan geyiga Somaliland iyo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaa iyana saameyn taban oo dhaqaale, qof baa iga jaraya, Waxaa iyana saameyn taban oo dhaqaale keenay dagaalada ka qarxay meelo badan oo adduunka ah oo ay ka mid yihiin Ukraine iyo Etoobiya. Waxaa isna raacay dabkii xoogganaa ee baabiiyey gebi ahaanba suuq ganacsiyeedkii ugu weynaa dalka ee Waaheen. Sidoo kale waxaa isna sanadkan soo baxay sicir barar xaddhaafay oo ku yimid badeecadaha waddanka lagu kala iibsado, ha ugu daraadaan shidaalka iyo raashinka la cuno. Dhibaatooyinkan oo ay weheliyaan kuwii caadiga ahaa ee dhaqandhaqaale ee sida joogtada ah loola tacaalayay, waxay saameyn taban iyo raadad xunxun ku yeesheen gebi ahaanba tiirarka aasaaska u ah nolosha iyo horumarka aadanaha, sida arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo deegaanka ee dalkeenna. Haddaba, iyadoo maanka lagu haya arrimahan sare, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Wakiiladu isku taxallujiyey xidhiidh iyo xog waraysina la yeelatay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee sida gaarkaa ugu xil saaran wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay aafooyinkaas. Hay-adihii guddigu la kulantay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddiga kaalmaha shidaalka, guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe, guddiga qaran ee tacliinta sare iyo guddiga heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen. Kulamadii guddiga ka baaqday intii kalfadhiga fasixii lagu jiray: wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lala ballansanaa 28-kii bishii saddexaad, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo isna lala ballansanaa bishii labaad afarteedii. Sidaas awgeed, warbixinno laga dhageystay guddiga abaaraha ee heer qaran, guddiga maareynta masiibada suuqa Waaheen, rugta ganacsiga, hay-adaha adigu aan soo sheegay, waxaan ugu horraysiinaynaa xaaladda abaarta. Mudanayaal, sida aynu la wada soconno, muddooyinkan dambe xaaladda abaartu waxay ahaayeen kuwo si joogta ah u soo noqnoqda labo ama saddexdii sanaba mar. Waxay bulshada Somaliland soo food saaray abaar baahsan oo si ba'an u wada saamaysay dad, duunyo iyo deegaanba. Haddaba, iyadoo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimadii iyo casharadii laga bartay abaarihii hore, waxaa deg deg looga howlgalay la tacaalidda iyo ka hortagga waxyeellada abaarta, iyadoo laysu abaabulay laysuna kaashanayo si heer qaran ah, xukuumad, baarlamaan, ganacsato iyo dadweyneba. Guddiga joogtadu iyagoo matalaya golaha goloweynaha waxay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaateen gurmadka abaarta, iyadoo laysu qaybiyey laba kooxood: qayb xafiiska sii joogtay iyo qayb u socdaashay gobollada bari oo ah halka gurmadka xooggiisu ka socday, si gacan looga geysto islamarkaana loo kormeero howlaha gurmadka ee ay gacanta ku hayaan guddiyada kala duwan ee wax ka qabashada xaaladda abaarta.
Xogaha iyo tallaabooyinkii la qaadayna waxaa ka mid ahaa: 1, kadib warbixin hordhaca oo ay hay-adda ka hortagga aafooyinka NADFOR ka soo diyaarisay xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 83aad ee golaha wasiirada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo ka howl gashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo. 2, waxaa guddiga abaaraha oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay jeediyeen baaq caalamiya oo ku aadan xaaladda abaarta ee dalka, kaasoo lagaga codsaday cid kasta oo taageero ka geysanaysa gudo iyo dibadba in loo soo gurmado dadka iyo duunyada abaartu haleeshay. Waxaa la howlgeliyey guddida farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddida abaarta iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka ka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta. Waxaa la dhisay guddiyada abaaraha ee gobollada oo ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha gobollada, ayna ka mid yihiin NADFOR iyo wasaaradaha u xil saaran wax ka qabashada dhibaatooyinka abaarta ee heer gobol. Qiimeyntii la sameeyey, waxyeellada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno iyo caafimaadba. Waxaana sidoo kale la filayay inay saameyn karto dad gaadhaya 1,200,450 qof. 6, qiimeynta xaaladda abaarta waxaa ka soo baxday in baahida ugu weyne hadda jirtaa ay tahay biyuhu ugu badan yihiin oo 70% ah, cuntada oo 21% ah, iyo caafimaadka oo 9% ah.